Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaaga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo lagu qabtay Muqdisho. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo war ka soo saaray qarax uu ka badbaaday taliyaha ciidanka asluubta oo ka dhacay Muqdisho. Duqa Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo soo saaray digniin ku socota shacabka Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xafiiskiisa ku qaabilay mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Galmudug iyo Puntland oo shir looga hadlaya amniga ku yeeshay magaalada Gaalkacyo. Puntland oo ku dhawaaqday go'aan la xiriira diidmada lacagta shilinka Soomaaliga ee laga diiday deegaano ka tirsan Puntland. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo guulo ka sheegatay dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Kulan looga hadlaya dardargelinta caafimaadka oo lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo warbixin ka dhageystay maanta qaar ka mid ah wasaaradaha maamulkaasi. Wararka dibaddana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Jabaan oo xaalad deg dega ku rogay magaalooyin ka tirsan dalka Jabaan.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeen Khamiisa, 7da bisha koowaad sanadka 2021-ka. Warkaasi dhan caawa waxaa inoo haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wuxuu shir guddoominaya kulanka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Soomaaliya. Nuurudiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah ee kaasi oo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka waxaa looga hadlay qodobo kala duwan. Shirka waxaa kasoo qayb galay inta badan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, waxaan sidoo kale ku sugnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Qadar Guuleed. Qodobada sida gaarka golaha wasiirada Soomaaliya ay ugu hadleen waxaa ka mid ah xaaladda guud ee amniga dalka, xanuunka safmareenka ee COVID-19. Waxaana sidoo kale kulanka inta uu soconayay ra-iisul wasiirada xukuumadda Soomaaliya ay ka warbixiyeen safaro wasiiro ka tirsan xukuumadda ay ku tageen gudaha dalka iyo dibaddiisa. Ugu dambeyntii, kulanka golaha wasiirada Soomaaliya maanta waxaa lagu ansixiyey hindi sharciyeed ku aadan xajka iyo sidoo kale hindi sharciyeed taabanaya habka loo marayo arrimaha ku aadan dib u eegista dastuurka iyo sidoo kale arrimo kale. Hindi sharciyadan ay ansixiyeen golaha wasiirada waxaa la horgeyn doonaa baarlamaanka wakhtigiisa gabagabada uu yahay, iyadoo kulanka golaha wasiirada inta uu socday warbixino gaara looga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulankan ayaa ah mid toddobaadlaha, islamarkaana golaha wasiirada Soomaaliya ay iska xog wareystaan waxyaabihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa war wuxuu kasoo saaray qarax uu ka badbaaday taliyaha ciidanka asluubta oo ka dhacay magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa war ka soo saaray qarax ka dhacay waddada isku xirta Kilomitir 4 iyo madaxtooyadii hore Cabdiqaasin ee degmada Hodan, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Qalaf, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qaraxaasi, waxaana uu sheegay in lala doonaya qaraxa in lagu bartilmaameedsado taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxa uu sheegay in qaraxa taliyuhu ka badbaaday, balse waxa uu intaasi ku daray in mid ka mid a gawaarida galbinaysay taliyaha uu haleelay qaraxa, ayna ku dhinteen laba askari, halka ay ku dhaawacmeen afar qof oo kale, kuwaasi oo lala tacaalaya xaaladooda caafimaad. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdiqani Maxamed Khalaf, ayaa qaraxaasi ku eedeeyay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu sheegay inay doonayeen inay ku dilaan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Shirkeena jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta dhacdadii qarax ahayd ee ka dhacday saaka subaxnimadii jidka tarabuunka ee loo yaqaan Cabdilqaasim, jira Cabdilqaasim loo yaqaan, meesha loo yaqaan. Marka hore waa tacsiyeynaynaa taliska ciidanka asluubta, anoo ku hadlay taliyaha afkiisa. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay intii dhintay Allah u naxariisto, dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogdhayo baan leenahay. Intaas haddaan ka gudbo, saaka subaxnimadii waxaa ka dhacay qarax foolxun halkaas. Taliyaha ciidanka asluubta iyo saraakiishiisa shaqo u socda ayaa saraakiil ka mida ayaa waxaa lala beegsaday qaraxa dhulka lagu duugo mid ah baa lala beegsaday.
Nasiib wanaag, dadka nabaddiidka ujeeddooyinka guraacan lahaa ujeeddadoodii ma gaarin, iyagoo hadafkooda uu ahaa dadka in layska gumaado, dadka layska laayo. Ujeeddadoodii ma gaarin. Miinadaas waxay waxyeeshay, waxaa ku dhintay taliska ciidanka asluubta, waxaa kaga dhintay laba askari, waxaana ku dhaawacmay afar, waxaa kaloo ku dhintay qof kaloo shacab ah. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, waana cambaaraynaynaa falkaas foosha xun. Mana ay gaarin ujeeddadoodii iyo hadafkoodii xumaa oo dadka lagu gumaadayey.
Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu soo saaray digniino ku socdo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Nuuridiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa shacabka ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu digay in wadooyinka muhiimka ee ku yaala Muqdisho qashin fara badan ay ku shubaan. Waxa uu sheegay gudoomiye Cumar Filish in mararka qaar dadka ku dhaqan Muqdisho qashin fara badan ay ku shubaan wadooyinka bulshada ay isticmaalaan, taasna qayb weyn ay ka qaadanayso nadaafad darrida ka jirta gudaha caasimadda. Gudoomiyaha ayaa waxa uu hadalkan ka jeediyey munaasabad xarigga lagu jirayay dhismaha bulaacad uu maamulka gobolka Banaadir uu ka hirgeliyey intii isku xirtay isgoyska kilomitir 4 ilaa iyo dekada qalalan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoona cod dheer gudoomiyaha ku sheegay in aan loo baahnayn in laga shaqeeyo nadaafad darrada gobolka Banaadir, islamarkaana shacabka ku nool Muqdisho taasi ugu digay.
Bulshada ku nool magaaladan waxaan rabaa inaan ka wacyigelinno inayan nadaafad darrida qayb ka qaadan, balse ay nadaafadda qayb ka qaataan oo wasaqda qayb walboo bulshada ka mid ah, ama ha joogaan goob ganacsi ama ha joogaan gurigoodii, inay ka fogeeyaan oo goobaha loogu talagalay ay gaarsiiyaan. Goobaha loogu talagala maaha waddooyinka waaweyn oo looga baahan yahay isgudubka iyo kaabayaasha dhaqaalaha ah oo la rabaa in bilic ahaan loo muujiyo. Halkaasay qaarkood wasaqda dhigaan. Waa uga digaynaa arrintaas. Meelaha gaarka ah ee loogu talagalay qashinka, si halkaas looga sii qaado qashinka ha la geeyo. Haddii qashinkaas uu yahay mid goob ganacsi laga keenay iyo goob deegaan haddii laga keenay, aan ka wada shaqayno marka.
Aragnimo dhinaca diblomaasiyadda ah, waxaana uu horey uga soo shaqeeyay
Magaala nadiif leh, nadiif ah oo bilic leh, oo qof walba oo muwaadina amaba aan muwaadin ahayn uu dareemi karo inuu joogo magaalo caasimad u ah Soomaaliya.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka jirto nadaafad darro baahsan, islamarkaana meelaha qaar ee Muqdisho lagu arkayo qashin fara badan.
Puntland ayaa ku dhawaaqday go'aano la xiriira diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa qaadashada ama isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga oo laga diiday deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Kulanka waxa uu dhex maray mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland, taliska booliska gobolka Bari iyo ganacsatada magaalada Boosaaso, waxaana laga soo saaray go-aano ganacsatada iyo sariflayaasha loogu baaqay inay xoojiyaan socodsiinta lacagta shilinka Soomaaliga. Qaar ka mid ah ganacsatada iyo bulshada Boosaaso oo shirka goobjoog ka ahaa ayaa dalbaday in si deg deg ah loogu dadaalo in shirkadaha waaweyn ay qayb ka noqdaan kuwa bilaabaya isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Waxay ugu baaqeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa inay gutaan waajibaadkooda ah inay amar lagu bixiyo in la qaato lacagta shilinka Soomaaliga. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay inay waajib tahay qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana uu sheegay in dadka diidan ay maxkamad la horkeeni doono. Magaalooyin ka tirsan dowlad goboleedka maamulka Puntland ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray in la diido lacagta shilinka Soomaaliga, waxaana fashilmay amaro dhowr ah oo ay xukuumadda Puntland soo saartay.
Kulan looga hadlayay dardargelinta caafimaadka Galmudug ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda caafimaadka federaalka iyo tan Galmudug ayaa magaalada Dhuusamareeba waxa ay ku yeesheen kulan ku saabsan xoojinta xiriirka labada wasaaradooda iyo dardargelinta shaqooyinka socda ee la xiriiro adeegyada caafimaadka dhammaan xarumaha gobolada Mudug iyo Galguduud ee Galmudug.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno sare oo ka socday Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, waxaa Wasaaradda Caafimaadka Federaalka ku matalayay mas-uuliyiin ee hogaaminaysay madaxa waaxda HIV ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sacdiyo Cabdisamed. Kulankan ayaa intii uu socday lagu korfeeyey nuxurka shaqooyinka socda iyo guulaha laga gaaray goobaha adeegyada caafimaadka ay ka socdaan ee warbixinadooda lagu wadaagay kulanka maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo shir guddoominaya kulanka ayaa bogaadiyey isku xirka iyo xog wadaagga ka dhexeeyo labada wasaaradood, isagoo muujiyey in kulanka uu ka dambeeyey heshiisa dhowaan magaalada Muqdisho ay ku gaareen wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyadii weliba tan dowladda federaalk Soomaaliya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ra-iisul wasaaraha Jabaan ayaa xaalad deg deg ah ku rogay qaar ka mid ah magaalooyinka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan Yoshida ayaa waxa uu Khamiistii ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo hal bil ah oo ku socoto Tokyo inay ka fogaadaan dadka degan. Uu ku booriyey deegaanada caasimada ah inaysan ka bixi karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay baararka iyo maqaayadaha in la xiro 8da fiidnimo, iyadoo ay sare u kacday diiwaangelinta COVID-19-ka. Xaaladda deg dega ah waxay socon doontaa laga bilaabo Jimcaha ilaa 7da Febraayo, waxayna dabooli doontaa caasimadda iyo saddex maamul goboleed oo daris ah, kuwaasi oo la doonayo in xaaladooda la qiimeeyo. Guud ahaan warka aad ka dhageysaneyseen Raadiyaha Wadaag waa nageynta.